Caafimaad ahaan jirkiisa uu ku dhisan karo, uuna maxay ahaydeenay dee style uu ka heli karo oo xaragoon karo. Gabadhii buurneyd oo kale ay dee wax walba ay xidhan karto oo jidh style yeelato, iska xaragooto. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Asi Maxamed Yuusuf. Waxaan ka mid ahaa ardaydii ku guuleystay barnaamijkii Upshift, kaasoo aan soo bandhignay fikirka ah Golden Female Gym, oo ah gym u khaasa dumarka oo ay maxay ahaydeen ka jirin gobolka Awdal. Maxay ahaydeenay gymtaas waa gymtii ugu horreeyay laga furay Boorama, waana gym u khaasa dumarka. Waxaan ugu talagalnay inay dumarku ay maxay ahaydeen ku jimicsadaan, si ay mar walba dee u helaan meel ay jimicsigooda ka helaan, ugu wada sheekaystaan, wixii dhexdooda ana ka wada hadlaan, ka siino casharo oo ay dee si xitaa isaga difaaci lahaayeen dhibaatooyinka ku imanaya ay ugu qaataan meeshan, wixii dhexdoodana ku wada sheekaystaan mar haddayna helin meel dumarka u khaas. Suurtagalay inaan fikirka markaan soo bandhigto, aan maxay ahaydeen fikirkii aan watay ay igu maalgeliyaan, dabadeedna fikirkii ii hirgalo oo aan maxay ahaydeen ka shaqaysto fikirkii. Barnaamijka Upshift waxaa kaloo igu soo kordhiyey inaan maxay ahaydeen shaqo aan dee soo saari karo oo dad shaqaaleysiin karo, anna aan maxay ahaydeen fikirkan watay ka shaqaysan karo, si dee ay maxay ahaydeen dhalinyarta wadan maxay ahaydeen gobolka aanan shaqo u haysan ay uga shaqaystaan oo shaqo ay ka helaan fikirkan aan maanta aan keennay ganacsiga. Waxaa kale maxay ahaydeen aan keennay Golden Female Gym ay keentay inuu maxay ahaydeen qofku caafimaad ahaan jirkiisa uu ku dhisan karo, uuna maxay ahaydeen dee style uu ka heli karo oo xaragoon karo. Gabadhii buurneyd oo kale ay dee wax walba ay xidhan karto oo jidh style yeelato, iska xaragooto oo ay qurux badnaataan ugu talagalnay. Maxay ahaydeen waxaan ka faa'iidnay si aad ganacsiga aad u dhaqaajin karto oo uga shaqaysan karto, haddii xitaa ay wadanka shaqo la'aan ka jirto inaad shaqaysan karto, mar walba aad adu wax soo saari karto ayaan ka faa'iiday. UNICEF waxaan oran lahaa horta aad bay ugu mahadsan yihiin maalgelintiina maalgeliyeen iyo maxay ahaydeen macallimiintii trainingna soo siiyey barnaamijka Upshift. Waxaan odhan lahaa maxay ahaydeen UNICEF maalgelinta ay maalgelinayaan, inkastoo annaka lacagta aanu qaadanay ay yarayd, waxaan rajeynayaa in barnaamijyada dambe ay qaban doonaan lacagta ay kordhin doonaan oo si uu dee ganacsi ballaaran uu qofku uga furo. Waxaan maanta aan ku faraxsanahay inaan noqdo ganacsade loo shaqeeyo oo dad u shaqeeyaan, oo maanta fikirkiisii iyo himiladii uu lahaa ka midho dhaliyey.